Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. War degdeg oo hadda iga soo gaaraya xarunta gobolka Sool, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya ama tibaaxaya in deegaanada Balli Cumar iyo Buqdharkayn oo dhowaan dabcan ciidamada reer Khaatumo gacantooda soo galay ay dib uga soo bixi doonaan ama ciidamadu soo faarijin doonaan. Buqdharkayn iyo Balli Cumar dhulkaas waxaa la deegaameeyey 2000 iyo dabcan 6 markii gacanta Somaliland ay gashay gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale oo ah garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad ayaa dhiiqadaas ama broblemkaas dhulbahanta micnaha u horkacay. Dhulka maanta laga soo baxayo Jaamac Siyaad baale, Warsame Cali baana iskale, reer Warsama iskale. Buqdharkayn iyo Balli Cumar waa dhul dhulbahante, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Boqor Buurmada uu ka dhex hadlayo ayaa lasoo dhex marsiiyey. Waxaa la dhahay deegaanadaas waa deegaana Habar Jeclo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, aniga gambara iyo dalyaro midna laygama haysto, iyo Maxamuud bari baanahay, bari baana deganay, galbeed ma degani. Dhulkaagaan difaacayay, kumanaan iyo kumanaan wiil baa igaga geeriyooday maalmihii labadii maalmood ee u dambeysay dagaalku ka dhacay Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Yeelaba. Haddaad maanta garatay in aad dadkii madaxa isku gelisay, haddaad maanta garatay inaad ummadii oo dhan aadan waxba ka maqal, garaadada adiga kula caqliya ama kula saaxiib ah ee dabcan deegaanadeena ka soo jeeda xukunka kuma haystaan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine. Waa maxay sababtaad adigu ugu haysatid madaxda loo doortay dowladda Khaatumo? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaalow, dhulkan hadda lagu dagaalamayey, dhulkan xoog lagu deegaameeyey waa dhul reer Warsame, waana dhul Jaamac Siyaad iska leeyahay. Haddii aad intaad u tagtay dhalinyaradii Buqdharkayn iyo Balli Cumar gacanta ku haysay ee burburisay Buqdharkayn, aad ku tiri ragga meesha burburiyey aniga iisoo sheega, waan xirayaa, saanaan yeelayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, dadka adigu maadan abuuran, dadkan tolnimay kuugu yimaadeen, way kuu soo heliyeen. Dhulbaantow, hal mid baa inii sheegaya, dhegeysa. Dhulbaantow, isgaarsiiya farinteyda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kursigii loo doortay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, waa ninkii firdhiye ahaa, iyo Doctor Maxamed Shiine ayuu hareerta haystaa. War weli miyaad aragteen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Garaad Cabsa, Garaad Soofe, Garaad Duraan, Garaad Mukhtaar Cali Buraale, ina Garaad Cali oo isinka guud ee beelaha Daarood oo kursigii reer Khaatumo ligligaya, miyaad weli aragteen? Waa maya. Ina Garaad Ismaaciil balaayaa wadata. Ina Garaad Ismaaciil doofaar waxaa la dhahay, doofaar bad iyo webi haddii la geeyo ma daahirayo. Dhulkii Jaamac Siyaad ee Isaaq waa hore xoogga ku qaatay ayuu oo lagu dagaalamay oo gacan bira aan uga dhignay ayuu maanta rabaa inuu Isaaq ku wareejiyo. Ina Garaad Ismaaciilow, ma garaad waxaad u tahay Isaaq mise Dhulbaanta mise Jaamac Siyaad? Yaad u tahay horta garaad? Dhulkan Buqdharkayn iyo Balli Cumar waa dhul Dhulbaante. 2006 maalinkii gacanta Somaliland ay gashay maamulka argagixisada Somaliland magaalada Laascaanood ayaa si xooga lagu dhisay. Qabriga lagu cadaab Cali Sandulle, Cali Sandulle iyo Ina Cambaashe, qabriga lagu cadaab ayaa u gacan geliyey argagixisada Somaliland. Garaad, haddaad garatay dhulkii Dhulbaante ama dhulkii Jaamac Siyaad inaad Isaaq dib ugu celisid, waa kuu dadnimo xumo, waa kuu damiir xumo. Dhulkan ka isir ka isir annakaa lahayn, dhulka iyagii hore awoweyaashii si gaar iyo si dadbanba looga qaaday, kuwaasaa rabnay inaan soo ceshanno. Laakiin garaad, haddii adigu aad wax laqlaqday, horta waxaa la dhahay waxaad baratay waa baaska. Garaad, haddaad adigu wax laqlaqday, haddaad saan tiri, haddaad wax dejisay, dee aday kuu taallaa. Dhulkii Dhulbahante ee lagu dagaalamay ee xoog looga saaray ciidamada argagixisada Somaliland ee kumanaan iyo kumanaan Dhulbahantaha ay ku dhinteen, inaad maanta Somaliland u gacan gelisid waa dulinimo aday kugu tahay. Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha noqonin, ha noqonin qof aan ogahay oo kale, ha noqonin doqon. Nin Jaamac Siyaad hata Warsame Caliya, Ilaahay baa kaa taxadaray. Laakiin garaad, waxaad noqotay waxba yahay baad noqotay. Garaad, Isaaq baad leefleefaysaa, maxaa kaa galay Isaaq? Sababaad Isaaq u leefleeftid waa maxay? Garaad, ilaa iyo hadda waxaan garan lahay Isaaq inaad leefleefaysid, Isaaq inaad leefleefaysid. Waxaad baratay waa baaska. Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Isaaq ma video bay kaa hayaan? Maxay kaa hayaan? Maalin dhaweyto oo maalinka markii la dhahay maamulka Khaatumaa la aqoonsaday, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aad ku gaftay, waad ogeyd, oo waktigaas adiga xataa aad horgal Muuse Bixi u ahayd.
Maantana ma waxaad keentay deegaanadeennii markaan gacanta ku dhignay, gacan bira ku dhignay, markaanu isaaqlaynay, markaanu kumanaan meeshaa ku dilay, markaanu Buqdharkayn gacan ku dhignay, markaanu Yeyle difaacnay, inaad noogu abaalgudid raggii Buqdharkayn burburiyey? Halay keeno, waan xirxirayaa, dhul Habar Jeclay burburiyeen. Garaad, horgalnimada hore waa lagugu xaman jiray, laakiin hadda horgal cadaystay baa tahay. Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, horgalnimada hadda hadday kugu horeysay, hadday kugu dambaysaba, waad cadaysatay. Garaadna ma tihid, garaadna aniga iima tihid, Dhulbahantana kuma matishid. Waxaan iclaaminayaa in cimaamadii beelweynta Jaamac Siyaad ama Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil uu wari jiray inuu cimaamada soo wareejiyo, inuu golo Dhulbahanta keeno. Dho anigu Jaamac Siyaad garaad uma ihi, Isaaq baan garaad u ahay. Sababtu waxay tahay dhulkayagii, dhulkii awowayaashay, dhulkii xoogga lagu dhisay inaad maanta haddana Isaaq u gacan gelisid, miyaynan dulinimo kugu ahayn? Miyaynan dad xumo dad micnaha ayna kugu ahayn? Miyaadan ka xishoonaynin xataa dhulkii 2006 xoog lagu dhisay ee godka lagu cadaab ina Cambaashe iyo Cali Sandulle ay Somaliland u gacangeliyeen, markii gacan aan dib ugu soo celinay, markaanu dib u soo ceshanay, inaad haddana u gacangelisid Somaliland iyo kufaar kufaar dhashay? Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, garaad, qof weyn oo mas-uulaa tahay, dadnimo xumada waa laga fiican yahay. Garaadkii guud ee beelweynta Jaamac Siyaad baa tahay. Garaad, tan waa laga fiican yahay. Anigu dhowr iyo toban jeer baan kula hadlay. Waxaan kula hadlay maalinkii 8 bilood aanu dagaalka ku jirnay, dhulkaaga 80 kilomitir oo beelweynta Jaamac Siyaad degan tahay baa hubka iyo saanadii dhaawac lasii marsiin jiray. Maalmo badan waan qayliyey, maalmo badan tolkay waa la hadlay, wax badan waan qayliyey, wax badan waa cabaaday, wax badan reer tolkay waa u sheegay, laakiin tolkay waa ii maqli waayeen. Aakhirkiina guusha Ilaahay waana siiyey. Maantaad keentay Buqdharkeen iyo Balli Cumar ha laga baxo oo Isaaq ha looga baxo oo raggii meeshaa ku dhintay see loo ilaawaya? Garaajaac Garaa Ismaaciilow, raggii halkaa nagaga dhintay magtiina sii, haddaba magtayadiina sii. Reer Warsame, reer Warsame, daba Jaamac Siyaad waa ahay, laakiin anuu dabadaada ma difaaci karo. Difaaco hadda, difaaco hadda. Waan ku difaacay, ku difaacay, ku difaacay. Abaallaawayaal baa tihin, weliba diinlaawayaal baa tihiin. Imise jeer baan ku difaacay, laakiin garaad, inaad maanta noogu abaalgudid, inaad tiraahdid dhulkii lagu dhintay, lagu dhaawacmay aan ka soo baxno. Garaad, anugu wallahi waa kula yaabanahay. Garaajaac Garaa Ismaaciilow, haliyey baad ahayd, midnimadaad ku suntanayd, laakiin in aad maanta waxaasoo kale ka hadlaysid, anigu wallaahi ayaan daraan u arkaa. Inaad maanta ka hadlaysid, aad leedahay dhulkaad ogeyda halyeeyadu nagaga naftooda u hureen ha laga soo baxo, sabab looga soo baxana ma garanayo, sabab looga soo baxana ma garanayo. Garaajaac Garaa Ismaaciilow, garaad baa tahay, siyaasi ma tihid. Waddanka madaxweynea loo doortay deegaanadeena, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Firdhiyow adeerow, adna ka kax hurdada. Jaamac Siyaad horta waxaa la dhahay doofaar sidiisuba ma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo. Reerka Jaamac Siyaad la dhahana, wallaahi bilaahi tallaahi inayna daahiraynin. Anugu Jaamac Siyaad waay, laakiin Jaamac Siyaadka bariga degaanahay, bari aan dege, laakiin anigu horgal melihi. Anigu melihi nin kudaafadoo waxaa la shaqaysta, anigu melihi caaqil feeg oo Somaliland la shaqaysta, anigu melihi qof kudaafad kudaafad dhashay Somaliland leefleefa. Laakiin reer tolkay kulligood waa is ogyihiin, kulligood Somaliland bay leefleefayaan. Anigu ilaa iyo hadda geelu meeshuu faantada ka cabay garan waayo. Garaajaac Garaa Ismaaciilow, ma maantaad keentay dhulkii aan raggaan ogahay ay u godgaleen ha laga soo baxo? Wargaraad, beledana buur madow baa kaa dhexadlaya. Garaad, iska dhex saar. Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, buur madow baa kugu dhex nool, buur madow baa ku falay. Haddii dee aad garaadnimadaada saa kusii wadanaysidna, aday kuu taallaa. Kolley Jaamac Siyaad waxaan leeyahay, Jaamac Siyaadow, tashada, rag waa kii tashada. Garaadna ma sii ahaan doontid, anaa taa ballankaa qaaday. Reer walbo Jaamac Siyaada waa inuu garaad dhistaa, reer walbo Jaamac Siyaada waa inuu garaad keensadaa, reer walbo Jaamac Siyaada waa inuu garaad sida ugu dhaqsaha badan ku dhistaa. Sababteeda ma taqaaniin? Ina Garaa Ismaaciil baa u horseeday, because ina Garaa Ismaaciil baa Isaaq leefleefaya ilaa iyo hadda. Doofaar sidiisuba ma daahira bad iyo webi haddii la geeyo. Reer Warsamana ma daahirayaan. Waxay u xiiseen dulinimadii Isaaq ku hayn jiray, waxay u xiiseen dulinimadii iyo dilkiibay u xiiseen. Marka anuu reer tolkay Warsame Caliyow, Isaaq baad u xiisteene, maca garaadkiinu Isaaq aada, bilfadlan noo dhaafa deegaanadayada, sidii reer Xiir Xaababa ay u tageen, noo dhaafa deegaanadayada. Garaad dhan oo garaadkii beelweynta Jaamac Siyaad oo leh dhulkii aan Habar Jecla hadda ka qabsaday oo si xooga aan uga qabsaday oo kumanaan iyo kumanaan ay u godgaleen oo Dhulbaantoo dhan ah, buu maanta wuxuu ku dhawaaqay dhulkaa waa in laga soo baxa, Habar Jecla iskale.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, dhulkaas Buqdharkayn iyo Balli Cumar waa dhul Dhulbaante, adigaana gacantaada ku bixiyey, adigaana lagu qori doonaa, adigaana ku suntanaan doona astaanta xun ee garaadada Dhulbaante, adigaa ku suntanaan doona. War miyaad aragtay garaad? Garaad miyaad aragtay sidaadoo kale hadda maamulka ku dhex wareegaya? War deegaanka maamul baa loo dhisay, madaxweynea loo doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, waxaa la doortay golo baarlamaan baa la doortay, wasiiraa la doortay. Adiguma waxaad leedahay maanta ninka Caligari ee halkaa ku dhintay, ama ninka reer Hagar, ama ninka Ugaadhiyaan, ama ninka Maxamuud Cali, ama ninka Fiqishini ah halkaa ku dhintay, abaal ugama haysa? Abaallaa waa tahay, diinlaa waa tahay. Reer Warsame deegaanadaada galbeed adaa dega, Jaamac Siyaad specially Warsame Cali baa dega, ciday doonta ha la degto oo Jaamac Siyaada. Warsame Caliyow, anugu dhulkaaga ma difaacayo, dabadaadana ma difaacayo, dabadaada xejiso, dabadaada xejiso. Anugu nin Maxamuud Cali oo Jaamac Siyaadaan, dhulkaygana saqajaan ma joogo, dabaqoodhina ma joogo, dhulkayga anaa xukuma, anaana ku laandheereeya. Laakiin Jaamac Siyaad ama Dhulbahanto kaloo kuusoo hiilin doona male. Reer Warsamow, anaa ku dhahay, bal waxaa abaalawayaal inaad tihiin baan meel kaa tusayaa. Raggii ku dhintay Buqdharkayn iyo Balli Cumar oo u badnaa reer Hawd iyo reer Nugaaleed, weliba bariga Nugaaleed, maxaad uga abaalgudeen dadku? Waxaad uga abaalgudeen waa waxba yahay. Ina Ismaaciilow, garaadnimadaadu hadday saan tahay, Ilaahay hana kaa dhaafi, Ilaahay hana dhaafiyo. Waxaa tahay, waxaa taraysay baa yaraaye, na dhaaf. Waxaa taraysay baa yaraaye, na dhaaf, bilfadla na dhaaf. Bal muuqaalkan sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.